Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka habeen ee TV-ga qaranka. Anigu waa Raxmo Yuusuf Jimcaale. Qodobadeenana waxaa kamid a Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ oo Soomaaliya u xukmisay kiiska dacwadda badda oo ay Kenya muranka gelisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo ka qayb galay munaasabadda calansaarka 12-ka Oktoobar oo lagu qabtay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo soo bandhigtay xog ururin lagu sameeyey khilaafyada ka jira degmooyinka gobolka Banaadir. Wararka dibadda aan idiin haynana waxaa kamid ah shir looga hadlayo dhaqaalaha Afghanistan oo ka dhacaya dalka Talyaaniga. Qodobada iyo qodobo kaloo dhammaystiran goordhow insha Allah. Habeen wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa Soomaaliya u xukmisay dacwadda badda oo ay Kenya muranka naga gelisay. Siduu warbixintan inoogu diyaariyey waryahayaga Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheekeeye.
Maxkamadda caalamiga ee ICJ ayaa maanta go'aamisay in kiiska dacwadda badda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya ay ku guulaysatay Soomaaliya, waxaana ay meesha ay ka saartay doodda ugu weyn ee Kenya oo ahayd inuu jiro xad u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo la barbar ah xariiqa loolka. Mowqifka Soomaaliya ayaa ahaa in xadeynta lagu saleeyo diilinta toosan ee ku astaysan xuduudda badda, iyadoo Kenya ay doonaysay in la raaco diilinta loolka ee dhanka waqooyi. Dooddaasi oo maxkamaddu waxba kama jiraan ay ka soo qaaday. Soomaaliya ayaa kiiskan geysay maxkamadda ICJ sannadkii 2014-ka. Muddo 7 sano ah oo dadka Soomaaliyeed ay sugayeen go'aanka maxkamadda ayaa maanta guul uu ku soo dhammaaday. Dhulbadeedka Kenya ay doonaysay inay Soomaaliya ay ka qaadato ayaa lagu qiyaasayaa 100,000 oo kilomitir oo isku wareega oo khayraad badani uu ka buuxo. Wafdi sare oo ka socda dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta goobjoog ka ahaa ku dhawaaqista xukunkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabadda calansaarka 12-ka Oktoobar oo lagu qabtay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabadda salaanta calanka si loo weyneeyo maalinta asaaska calanka ee 12-ka Oktoobar ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xooga dalka. Madaxweynaha ayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed u diray hambalyo ku aadan maalinta qiimaha badan ee calanka, waxauna tilmaamay inay muhiimad weyn u leedahay ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay ku beegan tahay markii maanta oo kale sanadii 1954-tii la gardaadiyey calankeena oo astaan u ah gobonimada, wadajirka iyo midnimadeena. Maanta waa maalin ku weyn dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxay ku beegan tahay markii 67 sano ka hor haliyey Maxamed Cawaale Liibaan uu hindisay calanka Soomaaliyeed oo ka turjumaya qarannimada, gobonimada, midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed oo halgan dheer usoo galay sidii ay u hanan lahaayeen xornimada iyo talada dalkooda, ayuu yiri madaxweynaha dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay u midoobaan xoojinta dowladnimada, difaaca dalkooda iyo ilaalinta danaha qarankooda si loo ilaaliyo dhaxalka awoowayaasha jiilalka dambe ee loo diyaarinayo mustaqbalka wanaagsan ee dalka. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigtay xog ururin lagu sameeyey khilaafka ka jira degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdicasiis Colaad oo kamid ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulanka iyo inta maalin oo uu socon doono.
Kulankan wuxuu u horeeyaa maanta aada boorkan ka aragtaan, wuxuu u horeeyaa kulanmo isdaba socdo 3 maalmood ah. Kan maanta waxaa weeye ujeeddadiisu waxay daaran tahay in aan marka hore isxasuusino oo mataqaanaa la idinla wadaago Qaababka ugu wanaagsan ee mataqaanaa xog ururinta khilaafaadka, ama ha noqoto heer degmo ama ha noqoto heer gobol, in aan mar labaad idin xasuusino, idinlana wadaagno insha Allah. Waxaan sameynay qariidadayn khilaafaadka ama conflict mapping data collection exercise aan sameynay dhammaan 17-ka degmo iyo saddexda deegaan ee Garasbaaley, Gubadley iyo Daarusalaam. 20kiinaas oo min saddex ah baa ka soo qayb galay, saa ula socotaan.
Wasiirka beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda hay-adda Qaramada Midoobey oo qaabilsan cunnada ee WFP. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saciid Xuseen Ciid, oo kulankii kadib la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa waxa uu sheegay inay isku afgarteen xoojinta iyo dardargelinta shaqooyinka gargaar ee WFP ay ka qabato Soomaaliya.
Waxaan maanta kusoo dhaweynay xarunta wasaaradda beeraha iyo waraabka Mudane Khadar Dalum, oo ah wakiilka cusub ee Soomaaliya u qaabilsan hay'adda WFP, bedeli doono wakiilkii hore iyo ku-xigeenkiisa Saako. Waxaan ka wada hadlay wada shaqeynta wasaaradda beeraha iyo WFP oo labaduba ka wada shaqeeya badbaadada cuntada iyo siday dadka Soomaaliyeed u heli lahaayeen cunto ku filan. Waxaan isla fiirinay mashaariicda aan wada fulino iyo shaqooyinka ay wadaan iyo wixii ka jira oo cabashooyin ah iyo sidii loo horumarin lahaa. Si fiican ayaan isku afgarnay, wuxuuna naga ballan qaaday inuu dardar gelin doono howlaha WFP oo ugu weyn tahay in dib loo bilaabo barnaamijkii aan soo bilownay dhowrka sano ka hor oo hadda labadii sano u dambeysa aan socon, oo ahaa ka iibsashada beeraleyda Soomaaliyeed waxyaabaha ay soo saaraan WFP ka iibsato, dibna loogu qaybiyo dadka u baahan cuntada. Shaqadaasoo xoogaa Covidka 19 intii uu yimid aan si fiican u shaqayn, laakiin markii hore ilaa dhowr toban kun oo metric ton oo galley ah laga iibsaday beeraleyda, in dib loo soo nooleeyo oo laga shaqeeyo ayuu naga ballan qaaday, iyo shaqooyin kaloo ay wadaan oo ku saabsan quudinta dadka u baahan cuntada ee Soomaaliya jooga.
Guddiyada doorashooyinka iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa kulan waxay la qaateen saraakiisha ammaanka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cismaan, ayaa kaga mahadceliyey saraakiisha doorka ammaanka ay ka qaadanayaan, isagoo shacabka reer Beledweyne ugu baaqay in ay doorkooda ka qaataan.
Muddadanba waxaan ku jirnay sidii loo daadihin lahaa ama loo sugi lahaa ama tashigeedii electionkiisoo ku dhici lahaa iyo booshishanadoo ka dhici lahay, habkii loo qorshayn lahaa ayaan ku jirnay qorshaheedii. Meel fiican buuna marayaa. Haddii Ilaahay idmana wuu dhacayaa electionkii. Farriin yaraan rabaa marka in aan u diro dadka reer Beledweyne. Reer Beledweynow, hadalna sal baa looga dhergaa, biyana sabcahaa looga dhergaa, Soomaali baa tiri. War maanta opportunity jaanisaa idila gudban. Waxaa la rabaa inaad guryihiina dadka uga baxdaan. Waxaa la rabaa dadka inaad soo dhoweysaan. Waxaa la rabaa dhagarqabaha inaad soo sheegtaan. War hooy, siduu sidii hore maaha, siduu sidii hore maaha. Sababtaan idiin sheegayaa, raggan hadda dariiska qaba Shabaab waa garanayaa, laakiin ayagu ma garanayaan, ile dadka uga dhex jiraa. Reer Beledweynuhu, Shabaab waa taqaanaana, sheegano, maxaa u qarinaysaan? Yaa adeer, haddaad doonaysaan mustaqbalkiinu inuu hagaago, dhagarqabaha soo sheega.
Waxaa sii kordhaya tirada dadka barakacayaasha ah ee gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo uu maamulkaasi uu ku howlan yahay sidii dib u dejin ay ugu sameyn lahaayeen qoysaskaasi. Qaar ka mid ah qoysaskii gaaray magaalada Baydhabo ayaa la hadlay warbaahinta qaranka, waxayna ka warameen xaaladihii ay uga soo baxeen magaalada Laascaanood iyo dhibka safarka ay soo mareen.
Baahadaan eedan badanta unamay hayna madilaasana dad shaqaysada hayna, dad gohooto gala karo, gohooto ka jara mahayna, hatana gohooto ma gala koran.
Unan baahadaana may ahaatay ini meel de kole 20 sin iyo ka badan meelo una kumaganayni wala una tacbada fadni Laasaanoda ka taabani hooladan maadaama Somaliland hadla herti hata ma imbaahangnaa ini dhul degni i meel degna walnana nin dhiso dhulnana nasi kabacdina gahootinimana ma fadaano una may fadaanaha walka shaqaysan qof kasta khibradda usilay wala isun ka shaqaysada fadilasi.
Dadkaano laa ii deersi Ilaahay maadi shukri leh ooga todoba tanta barya galaa iska raaxa leh hundira alxamdulilah rabbil caalamiin. Walana dhibaatay Soomaaliya dhibaatooyinkan injaysis. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xuseen Lafta Garan wayba ku codsadaan dhalinyarada inta ku sugnaata dhalinyaro oo umbaahangu dib u dejin umbaahangu dhalinyaradaasa lambaahanyi si degdega horta intuusan indee.
Haddii muddinanin qobadana walba haada lahayti muddi malnin qobana wal muddi leeromaynin qobada way leeray wallaahi wa billahi wa taala baasa wada siin wada marya waa leeray baaska see ma sheeni hanjabaadda ma sheeni haddii si dad haydeegsi dad nidaam le arday dad nidaam ee walla ka saare maa inaad arday qashqashaad dad meel ka saaro.
Meesana ka noolaytay wadanka?
82 82 lahay gobod qafaalahay haddana qafaalkii qafaal jeyleeyo.
Meega iyaala wadad ya? Inta laa ka gobodi?
Afgoy.
Ayaa ka gobodi?
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
30 sani aroogi arag deerfiin badan unaga awlaadun dhali erteeka jeey awlaadun hata liwada argaas tum iyonay shan weel eerdumu tum ishantu weleedu meelasa laka dhali meelasa lakahay meelasa ka koryaay lamasan dagadooda in dhisnayd meherada in furnayd wali hanteena aruuriyaay maal ahaan anan aruuriyaay dahabahayan meelayaay waa billag sidee la eri dadki galeenoonan diri oo dhulfaante weran waa la ballagsaday janaayla alaabtaas yali eri aan korana way faday hantidaas i hoolagaas oo ban xasuusaniiba oytihi dilaase.
Warka habeenee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Shir looga hadlayo dhaqaalaha Afghanistan ayaa waxa uu ka dhacayaa dalka Talyaaniga. Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen dalalka hodanka ah ee laisku yiraahdo G20 ayaa waxa uu ka dhacayaa dalka Talyaaniga, waxaana looga hadlayaa dhaqaalaha dalka Afghanistan. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ayaa waxa uu sheegay in shirka diiradda lagu saarayo arrimaha bini'aadanimada. Tan iyo intii Daalibaan xukunka Afghanistan la wareegtay 15-kii bishii Agost, iyadoo markii horeba dalkaasi uu la daalaadhacayay abaaro iyo saboolnimo baahsan oo ka dhashay tobanaan sano oo dagaal ay ku jireen, iyadoo dhaqaalaha dalkaasi uu hoos usii dhacay. Shirkani oo barta fogaan aragga lagu qabanayo ayaa diiradda lagu saari doonaa baahiyaha gaarka ah, walaaca laga qabo ammaanka iyo qaababka dibadda loogu qaadi karo kumanaan reer Afghanistan oo laga shaqeynayay dalalka reer galbeedka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa lagu wadaa inuu kusoo biiro shirka, iyadoo uu sharaxi doono doorka Qaramada Midoobey ee wax ka qabashada xasarada, iyadoo ay jiraan dalal badan oo doonayay in ay xiriir toos ah la yeeshaan Daalibaan. Guud ahaan warkii habeen oo idinkaga imaanaya TV-ga qaranka waa inaga inta. Anigoo Raxmiis Jumcaale ee idin waramayay, aniga inta igala qayb gashayba intaan ku kulmi doono toban warkan oo kale aan noola kulantay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.